Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Shukri su-aalo badan oo lasoo weydiiyey ayay kasoo jawaabaysaa. Maanta waxaa layidhi: "Shukri, bariiska ha isticmaasho siduu u yaalaa?" Shukri waa shiiqul kulli, bariiskay aragto oo istiraahda wuu fiican yahay ayay isticmaashaa. Laakiin hadda dhowrkan bilooda ugu dambeeyay waxaan isticmaalaya bariiskan Xamza ay dhahaan Xamza, okay, iyo waxaan isticmaalaya Maxamuud. Anaa idin tusaya isagane. Bariiskan Xamza wuxuu ku yimaadaa 25 kg. Digsi weyn oo isku daboola ayaalaan ku gediyaa, meeshaa laga cabirtaa. Waa bariiska caadiga oon sida dailyga aan u isticmaalno. Okay, Maxamuudna wuxuu u xiran yahay 5 kiilo asagane. Waa kana asna sidaan uu egyahay Maxamuud. Waa kaasaa, waa kaasaa Maxamuud rice, sidaas uu egyahay asagane. Wuxuu u xiran yahay 5 kiilo. Juunigaas yarkaah ku jiraa. Bokiskiisa waxaa ku jiro 25 kiilo oo laakiin shan maroo sidaan u xiran waayo, min 5 kiilo ah sidaas uu u xiran yahay. Asagana caadiyaan u isticmaalaa. Hadda labada bariis waa kuwaasaa aan isticmaalo. Mid waa kaasaa, midna waa ka kan waan ka gediyey. Waxaa ku gediyey juuniga digsiga weynaa, kana kama gedinin. Okay, labada bariis waa idin tusaa siduu u egyaa. Kan juuniga waa ka gediyey, waxaan ku shubay digsi, waa soo cabira. Kana idinka ujeedinaya ka cabira insha Allah. Waa kaasaa. Maxamuudna hal galaasaa ka cabiray, Xamsana hal galaasaa kasoo cabiray. Okay, waa kana Xamza, waa kana Maxamuud. Maxamuud sidaas uu egyahay. Marka la kariyana aada u dheerdheer usii noqonaa. Okay, Xamsana waa kana, wax yar uu kala baxa maahane aada uma dheerdheeraanayo, laakiin maasha Allah waay, labadaba kalama dhacaan. Bariiskan waa bariiskan hadda oo Xamso, waa midkii maalin hore aan soo karinayay oon digirta iyo kusoo karinayo waay, oo idin lahaa sabiibaan ku daray, koob sabiibe waa isaga. Bariiskii hore oon hore usoo geliyey oo idin lahaana saanu dhaadheer u noqonayaa, ismana qabsanayane, waa Maxamuud. Waa labada bariisoo ani aan aada u isticmaalo. Okay, waxaan umaleynayaa su-aashiina inaan kasoo jawaabay, walaalahayga qaaliga. Midda kaleeto, su-aal kale ayaa jirta, waxay ahayd: "Shukri, bariiska mar walba aad ku shubaysid waa qaleel, see u qalajisaa? Mise maba dhaqdidbo, adoon dhaqin ayaad karisaa?" Maya, waa qalad su-aashaas. Bariis aan la dhaqin ma karinayi, waa la dhaqaa. Qaabkaa u dhaqo iyo qaabkaa u qalajiyana insha Allah maanta waxaa idinla wadaagayaa. Shukri siday bariiska u kariso maaha, siday u isticmaasho markay dhaqayso iyo bariiska ay isticmaasho waa muhiimada insha Allah. Haddana waxaa idin tusayaa sida aan u dhaqo iyo markay biyaha ka hooraan sida uu noqonayo. Marka okay, hal midaa idinka iloobay. Bariiska markii aad karinaysid, ha noqdo baasmati, ha noqdo bariis kale, ha noqdo noocuu raba ha ahaado, ya bariiska markaa karinaysid haddii aadan shiilin ooda bariiska aadan adiga shiilin oodan ku shiilin wixii markaas aa ugu tala gashay, wuxuu noqonayaa bariis dhajooq ah, wuuna iska qabsanaa, wuuna dhegdhegaa. Laakiin bariiska markaa shiisho, marba marka kaleeta aa sii shiisho, furfur buu kasii qaadayaa. Markaad biyeynayso marka waa inaad haysataa biyo karkaraayo ama maraq karkaraayo oo kuusii saaran oo sii karkaray. Haddii aad wax qabow ku shubtana, iyadana waxa waaye wuxuu iska noqonayaa bariis iska caadi saas ah. Okay, marka waa inaad maraq karkaraayo ama biyo karkaraayo aad ku shubtaa, si fiicanna aad u shiilshaa oo aad u shiishaa insha Allah. Wixii markaas aad ku shiilayso sidaas ayuu kuu noqonaya insha Allah. Haddana waxaa idin tusayaa qaabka aan u dhaqo oon u qalajiyo insha Allah. Labadooda mid ayaan soo dhaqayaa. Okay, bariiskiyaa dhaqaynaa. Weelka kusoo qaaday, waxaa ku shubay baaquliga. Then waxaan sameynayaa tubada ayaa ku furayaa. Waxaan rajeynaya inaa ujeedaan waxyar. Hadda waxaan umaleynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Biyaha hadda ka baxayo waa nadiif, soo uma jeedaan? Weli ma dhaqin. Okay, haddana seewa waxa ka baxayo waa ujeediin. Marka waxaa sameynaya, biyaha waa iska xira, bariiskaa dhaqaysaa. Bariiska markaa dhaqdid.
Kadib haddana biyaha fureysaa, waxa ka baxay waa ujeediin. Okay, haddana waa dhaqaysaa. Bariis aan la dhaqin sidee u kariyaa? Su-aashaas qofka isoo weydiiye waxaa u maleynaa inuu uu qalad ay ahayd, laakiin shugur bariiska sidaa u sameysid abaayana tus ayay ka fiicneed insha Allah. Haddase waa kanaa, dad badan inay ka faa'iideysan doonaan. Okay, waa kas, waxaasaa ka baxaya mar walbo ood waa xiray. Haddana biyaha, haddana waa dhaqaysaa. Mar walba aad saan u rugtid waxaa ka baxaya wasaq. Okay, hadda fiiriya, haddana wax ka baxi doono. Ilaa uu ka yimaado biyo nadiif ah waa dhaqaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddana waxaa noo dhiman insha Allah qaabkii aan u qalajin lahayn. Okay, qaabka u qalajinayna waa kana. Waa gembinaysaa weelka, kana biyahaad ka xiraysaa, kana waa weelkii baaquligii aad soo qaadatay oo gembisay, soo ma? Okay, waa iska dul saaraysaa, hawshaadaad ka qabsanaysaa, biyihii dhan way ka baxayaan, soo ma jeediin? Okay, waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Meeshaas ayay noo joogaysaa siduu u qalalo, iyo waxaa idin tusayaa sidii uu furfur u noqdo. Ani hadda bariis ma karinayo, laakiin waxaan rabaa bariiskaan isticmaalaya iyo qaabka aa u qalajinaya inaa idinkaga dhiso insha Allah. Meeshaas iska dul saaraysaa, howlahaaga kalaa qabsanay, bariiskaaga si samaysanaysaa. Intaada jikada gelin ka hor ayaad saan usii dhaqanaysaa. Intaa waxaaga samaysanaysid, jarjaranaysid, diyaarsanaysid, wuu kuu qalalaa. Okay, waa kusoo laabanaynaa. Bariiska meeshaan usoo wareejiyey uu noogu qalalaya, waa kaasaa. Waxaa rabaa intii uu noo qalalaayo waxyaraan sameysanayay inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah oo idinka dhiso. Baamiyahana meesha ku dhaqaaya. Markii aan dhaqo, wixii aan ku sameynayo iyo sidaa u sameynayno insha Allah waa ila arkeysaan. Waa soo dhaqayaa, afkaa kasoo jaraa. Afka markaa kasoo jaro, micnaha waxaan ka wadaa afkaana kasoo jara iyo gadaalaa kasoo jara insha Allah. Okay, sidaa u sameynayo iyo wixii aan ku sameynayana waa idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Baamiyahana aada u fiican yahay, waana caafimaad insha Allah. Haddaad dhalinyaro tahay aadan jecleen baamiyaha iyo dhareerkiisa, haddaad dhalinyaro tahay oo jecleen baamiyaha iyo dhareerkiisa, u kari insha Allah waalidiinta hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Si fududna waa u sameynaa, si dhadhanna. Baamiyaha inta badan dadka waxay ku neceb yihiin dhareer dhareerka, kastina ma lahan ay kuleeyihin, laakiin wixii markaad sameyso sidaa u samaysata ayay ku xiran tahay insha Allah. Baamiyahan yarka idinkaga faa'iideynaa intuu bariiska sii qalalaayo, idinkana ka faa'iideysta. Okay, waa ujeedin, digsiyaa soo qaadanay, waxaan kusoo ridnay subagii. Saliid waa isticmaali kartaa, bataraa isticmaali kartaa, wixii markaas aa haysatidaa isticmaali kartaa. Hanoo dhalaalo. Okay, waa noo shiilmaysaa basashii iyo subagii. Waa ujeediin, weli waxaa shiileynay basashii. Okay, waxaan kusoo darayaa yaanyo, waa afar xabo oo yaanyo oo waaweyn oo soo jarjaray. Waxyar waa daboolayaa. Digsiga aan ku karinayo waa pressure cookerkii, laakiin intaan isku dardarayo waxaan isticmaalaa daboolkan dhalada. Hadhow ayaan daboolkiisa rab ku siinaa insha Allah. Waa kusoo laabtay, yaanyadii saasay u shiilantay. Ani inaa jijibiyo ma rabo. Waxaan kusoo darayaa hilib oo geel ah, Waa nus kiilo oo hilib oo geel ah. Gabar abaaye ah, gabar abaaya waxay kasoo guurtay Jabuuti, iyadii caruurteeda, Ilaahay barakeeyo. Hilibka geelkana way ku dhiban yihiin. Waxay tiri hilib geelka maba ii bislaanayaba, subaxi markay caruurta la aadayaan iskuulka ilaa iyo kasoo noqdaan waa ceeriin. Waxaan la hadlayaa abaayo. Hilibka hadda aan karinayo waa geel. Maybe digsiga aa haysato waa digsiga ani hadda aan kusoo karinayo, waa pressure cooker. Maybe midka culus oo aada u culus ayaa originalka eh, midka khafiifka xoogaa waa laga roon yahay. Keyga wuu yaro culus yahay, aadna uma sii cuslo. Marka waxaad sameynaysaa, markaan kan ku xiro aniga ciyowa ii bisleeya 10 daqiiqo, haddii kale wuu kaasii burburaya ka badan haddaa kusii hayso. Marka waxaan isleeyahay gabadhaas abaaya way ku dhiban tahay. Insha Allah mar un baan ku tusi doonaa, waan isla hadalnay. Okay, waxaan sameynayaa haddana hilib geel waxaan karinaya. Weli waxaan rabaa inaad ogaatid sida fudud aan u karinayo, insha Allah adna aad ka faa'iidaysatid. Waxaan kusoo darayaa qaadadan yariista oo cusbe ah. Hilib geelka weli maanta ani waxaan ku darayaa baamiye ayaan ku karinayaa, sidii baamiyaha oo qaadadan yariista oo sub masale ah. Sub masalaha maraqyada dhanaa loo isticmaalaa. Waxaan ku darayaa basbaas yar. Haddii ay reerkii caruurta kuu cuneynin waa iska dayn kartaa, bas annagaa rabno, ma fahamteen? Haddii ilmaha iyo reerkii aysan garanaynin basbaaska waa ka daynaysaa. Hal qaado oo huruudda organiga ah. Okay, laba qaado oo barbarooniga shiidan, qaadada yariista oo labadeeda ah. Qaadadan waxay ku jirtaa chocolate-ka oo cacao-ga dhexdiisay ku jirtaa, way yar tahay, qiyaas fiican waaye. Okay, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo maraq digaag ah. Gabadhii abaayo xala commentigeeda waan arkay, waxay tiri: "Shukriye, weligay videoyadaada markaan soo galo anoo like saarin kama bixin, waana jeclahay, waana ku taageeraa," ayay tiri, "laakiin markaad cuntada maraq digaaga ku darto ayaan nab ahay." Qaaliye, waa iska dayn kartaa. Maybe waxaa u qaatay inaad qof walac tahay oo maraq digaaga iska dhex aragtay. Okay, waa iska dhaafi kartaa, cusbo ayaa ku bedelan kartaa, insha Allah. Qaali, kheyr Allah ku siiyo, sida ila socotana ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Laakiin ana qof walbaba commentiga uu soo qoro waan arkaa, habeenkii oo dhan ayaan arkaa. Intaasoo kunna uma wada jawaabi kara hal mar. Qofkii markaas muhiim oo kaleeta ama iweydiinayo meel laga helo ama iweydiinayo meeluu igala soo xiriir ama aan ogeyn, gabdhaha xataa oo daawado oo walaalahey ayaa ribaley ku dhaho oo dhaho meeshaas ayaa laga helaa Shukri, taleefankeeda waa kaasaa dhaho. Maasha Allah, gabdhahaasna aaday iila shaqeynayaan, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Anna qofkaasoo kale waa usoo jawaabaa, waa hal iyo dhif. Inta kaleetana love ayaan u saaraa. Micnaheed waxaa waaye inaan kulligeen idin jeclahay oo commentigiinana aan arkay, inta aan ka gaarana aan kasoo jawaabayo. Haddaba abaayo xal waa kaas, waan arkay bariiska, waan arkay commentigiisa, waa kana maantaba aan duubaayo. Insha Allah commentiga waan arkaa, wixii dhiirigelin iyo wixii ducaana waan arkaa. Dad iska mucaaradana way jiraan, looma joojiyo qofkaasoo kaleeto, horaa looga sii socdaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida ii dhiirigelinaysaan ama iigu duceynaysaan, insha Allah. Hadda waa ujeedin hilibkeeni sooma, weli lama daboolaayo. Waxaan loo dabooleynin, waxaan rabaa wixiisoo dhan markaa u dhameeyo keliya inaan daboolkiisa rab ku siiyo, because lama feydfeydaayo digsigan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo baamiyaha sidaan u karinayo. Weli baamiyaha ani waxaan aada usii jeclaa marka keligiis yaanyada aan ku karinayo, waana idinka soo dhisaya insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo baamiyaha iyo hilibka sida la isugu sameynayo, insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa baamiyaha. Waa kaasa, waa soo dhaqay si fiican. Insha Allah dadaa jecel baamiyaha, dadaa neceb. Anaga gurigeena xataa qaara cunin, dhareer dhareerkay ku nacayaan, laakiin insha Allah waa caafimaad waaye, waa daawo, insha Allah waana ka heleysaan. Waxaan kaloo kusoo darayaa, ani waxaan jeclaa barbarooniga inaan ku bisleeyo cuntada.
Siduu u carfo. Okay, sidaan oo kale markaa isku dhexgeliyo, waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah oo ku bislaado. Waxaan kusoo darayaa 2 galaas oo biyo ah. Galaas waa galaaska lagu bisleynayo, galaasna waa galaaska oo dhacaankiisa ahaa oo wixii lagu cunayo aad ku cunayso. Waa ila socotiina umaleynaa. Galaaskan labaad waa galaaska dhacaanka ahaa oo wixii lagu cunayo, galaasna waa lagu bisleynaya because aada looma gursiinayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Markii sidaan uu yahay, hal mar ha soo karkaro, daboolka dhaladan saara sidii aan u ogaado cusbadiisa, because hadda hilibkii aa xoogaa ceerin ceerin ah. Markuu hal mar karkaro ayaan cusbada fiirina, kadibna daboolkii oo pressure cookerka ayaan rab ku siinaa insha Allah. Okay, way karkartay. Waxaan rabaa inaan dhadhamiyo cusbadiisa. Bismillaah. Okay waaye. Waxaan kusoo daraa kabsar iyo toon, kadibna daboolka u dhiiba insha Allah. Waxaan kusoo darayaa toonta iyo kabsartii, kadibna daboolka u dhiibayaa. Okay, waa soo daboolaa, daboolkiisa hadda ayaa saaraya. Inaad si fiican u hubiso waa inuu fadhiyo insha Allah. Markuu diyaar noqdo isku soo noqonaynaa. Waxaa aadaynaa bariiskeenii oo noo qalalaya. Okay, waa kaasaa bariiskii, sidaasuu noqday. Waxba biyo malahan, gacanteeda waa ujeediin, welina meeshuu is dul saaran yahay, biyihii dhanna way ka hooreen. Kadib haddaa rabta inuu aada kugu sii qalalana, waxaad sameynaysaa saxanaa saaranaysaa. Hadda qaleel u dhiman malesaan, isagoo ah ayaan aniga shiilaa. Waa ila fahanteen oo maleyna. Waxba biyana malahan. Intii maraqaas aan dalaceyna oo keliya ayuu noo shiilma uu noo sii qalalayay. Waana kaasaa. Maxaa ujeediin meeshaas inay gacanteeda wax biyaa lahayn. Sidaas ayaan aniga u samaystaa bariiska insha Allah. Haddii aad ka faa'iidaysateen, waa kaasaa. Baastamiir ama caanamiir wixii aad haysato ayaad inta dhaqdo u daynaysaa, weelkale waad gembinaysaa siday biyaha aysan u dhex fariisanin ee uga sii hooraan insha Allah. Haddana waxaan sugaynaa intuu maraqeena biseel ka noqonayo 10 daqiiqo insha Allah. Sidaas ayaa noo ballanaya, waa isku soo laabaneynaa. Haye haye, diyaar waaye. Waa ujeediin dhacaan yaroo qurux badan oo macaan insha Allah. Waa ujeediina umaleynaa. Qeybta hilibka haddaa idinka dhisane, waa kaasaa, sidaasuu u kala dhacdhacaya, waa ujeediin maasha Allah. Diyaar waaye. Saxanaa soo saaraneynaa, kadibna waa ku kala baxeynaa. Okay, waa kaasaa, soo diyaar maaha. Baamiyihiiba waxaa cunayba adooba dhadhaminin oo arkinba dhareerkiisa iyo jiijiitankiisaba adoo arkin. Iridaan furaa waxay, raali ahaada, raali ahaada, iridaa furaaye. Hilibkiina waa kaasaa, saasuu u bisil yahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Baamiye iyo meeluu ka baxa xataa ma arkay sidaa ku dhahay, saasuu ugu dhammaaday, ma fahanteen? Marka insha Allah dadka nacab baamiyaha sidaasay u karsan karaan, laakiin ani waxaan ma jeclahay inaan dilaac bilaash ku kariyo oo asagoo nool nool ma aragta yaa aan ka shaqeeyo, ma fahanteen? Insha Allah waa idinka soo dhigasayaa, asagana waa soo gelinayaa. Haddana sidaasaa u karsanay. Waxaa ratidna waa ku cuni kartaa, rooti ku cun, bariis ku cun, canjeero ku cun, jabaati ku cun, rooti ku cun, waxaa ratid ku cun, soor ku cun, wax uu diidayo malahan insha Allah. Canjeera ku cuni kartaa, biyo biyo ma aha, waa maraq yaroo rasiinoo kaala arag waa fadhiyo. Baastaa ku kor cuni kartaa, jooska adaa iskale, micnaha wax uu diidayba malahana idin leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga ah, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa inoo balana Jannatul Fardoos. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.